Tuulo yar ayay ahayd, laakiin muddo laga joogo 60 sano ayaa halkan laga hirgeliyey ceel riigahow gumaystihii Ingiriisku uu dhaabay. Waa magaalada Dhahar oo wixii muddadaasi ka dambeeyey dhismaysay. Magaaladan iminka caasimadda u ah gobolka Haylaan ee Puntland, sannadii 1986dii ayay ka mid noqotay degmooyinkii gobolka Sanaag ee dowladdii milatariga ahayd ee magcowday. Magaca Dhahar ee magaaladani waxa uu ka soo unkamay dhahriska geedaha dhigaalka noqda marka dhulka qaar ka midihii uu engego ama geeduhu ay gabaabsi ka noqdaan.
Halkan hadda aan joogno Dhahar waxaa loogu bixiyey waxaa ku soo hari jiray geedaha dhahris, saa u taqaanin mooye. Dhahris meesha geedu ku soo haraan baa waxaa la yidhahaa dhahris. Marka geedaha ayaa ku soo hari jiray. Halkan waxaa isugu iman jiray libaaxa, muxuu ahaa, ugaarta oo dhan, nooc kasta, gorayo, cawl, deero, sagaaro, mid aan iman jirin ma jirin runta marka loo eego.
Afarta jaho waxaa kaga hareeraysan dhuldaaqsimeed, dhaqaalaheeduna waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, Dhahari waxa ay ahayd meel aada loola dagaalamo xaalufka deegaanka. Go'aamo jebintooda ganaax lagu mudanayo ayaa laga soo saaray mar sii horreysay si loo ilaaliyo deegaanka.
Ee magaalada Dhahar ku wareegsan waxaa ka reeban in la gooyo dhirta, islamarkaasna aan la degaamayn karin. Qofkii arrintaas ku kacana waxaa lagu ganaaxayaa 3 milyan oo Soomaali shilin ah oo loo dhabalgaranayo marka labaad.
Soomaaliya sannado jiilaala ayaa u kala dameeyey guud ahaan, laakiin sabankan inta badan waddanku waa barwaaqo. Dhaharna dhirtii laga dhowray in la jaro waa tan saaka ay ruxayso nakhaa'ilka roobkii aroornimada barta naga qaaday. Sumad lagu aqoonsado ayay u tahay Dhahar dhirtan waaweyn, waana kayn kaabiga ku haysa magaalada. Lama oggola in la deegaameeyo oo daaro laga taago, laakiin waxaa ku yaalla meherado kooban oo cirifka magaalada xiga ku yaalla. Labada gelin ayaa halka raggu isugu yimaadaa inta badan. Subax hoosiisa oo habeennimadeeda roobna qabtay ayaan duubnay muuqaalkan. Dhallinyarada aan daristan kula kulannay waxa ay sheegeen in marka ay yimaadaan dhirtan dabiiciga ah ay ka duwan tahay xilliga suuqa ay joogaan. Xitaa waxa ay noo sheegeen in ay xasuustaan waxyaalo ay mar hore hilmaameen.
Runtii marka magaalada la joogo oo suuqa la joogo iyo marka darista la joogo waa kala labo. Marka darista aad soo aado magaalada buuqeedaa badan, xabsadeedaa badan, hoonkeedaa badan, laakiin marka aad darista timaado oo waxa weeye oo aad halkaa mobeelkaaga iyo jaatikaaga waxaa ku isticmaalayso, jawi qabowna aad haysato, waxa weye nolosha aad bay kugu macaanaysa, ku macaanaanaysaa. Waxyaalo badan oo aad awlan ilaawi lahaa ama ilowsanay na wax way xasuusanaysaa.
Dadka degmadan ku nooli darista waxa ay uga faa'iidaystaan arrimo ay ka mid tahay soo dhoweynta madaxdu, oo hoolashii daaraha ahaa waxaa looga baaqsaday dhirtan dabiiciga ah oo lagu xirxiro agabka hiddaha iyo dhaqanka. Shaafici Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada tan. Waxa uu qurba joogta Dhahar ugu baaqayaa inay maalgashadaan halkan si ay u yeelato muuqaal midkan kasii qurux badan.
Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta reer Dhahareed meel ay joogaanba inay daristan quruxda badan maalgeliyaan oo usoo dalxiis tagaan oo dadka tusaan oo magaranaysaa.
Goobaha dalxiisayaashu ay tagaan si ay ugu dalxiisaan waxa ay isugu jirtaa meelo dabiici ah iyo kuwo bini'aadanku uu farsameeyey, laakiin waxaa jirta wuxuun loogu soo hirto halka lagu dalxiisayo.
Dadkuna waxay dalxiis marka la yidhaahdo waa meesha, waa meel natural inay noqoto, meel waxa weeye amni inay noqoto, meel ku habboon qofkan inuu relax ku qaato. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa meel runtii muhiimad weyn ugu fadhida degmada Dhahar. Sideedana dhulka bilicda leh, dhulna waa dhul natural, dhulna waa dhul man-made oo dadku ay sameeyaan. Tan waa mid natural oo dabiiciya.
Meesha aad arkaysaan waxa weeye roog rabaaniya oo Ilaahay ugu talagalay baa yaalla. Hoosteedaa la seexdaa, dhirtaa waa lagu kafeegaa lala yimaadaa, waa lagu baashaalaa. Waxa weeye aad baan ugu soo dhaweyneynaa dhammaan Ummadda reer Puntland oo dhan waa meel dalxiis.
Xilligii dalka ee ka jirtay dowladdii uu xukunka u hayay milatarigu, waxaa jiray gaarhayayaal ilaaliya halkan oo xitaa lama oggolayn in laan laga goosto. Sidaa waxaa sheegay mid ka mid a dhallinyaradii aan daristan kula kulannay oo ku kacaamay iyada oo waardiye leh.
Meeshan dowladdii waxaana ka ilaalin jirtay Siyaad Barre, waxay lahaayeen saraakiil iyo askar ilaalisa. Waxaan ku soo gaarnay, Allah naxariistay, Cabdi Cayna wada la odhan jiray. Ma soo dhex mari jirin, ood lagama goosan jirin. Annagaa ku soo gaarnay iyadoo xilli dhoweeyey dhowr iyo sagaashankii carruurnimadayadii.
Dhowaan magaalada Dhahar waxaa laga hirgeliyey golo deegaan oo guddoomiye dhallinyaro ah doortay. Qorshaha dowladda hoose uga yaal daristan ayaa Daljir weydiisay guddoomiyaha degmada Dhahar.
Insha Allah darista waxaa nooga yaalla inaan ka dhigno daristu ay noqoto meel fiican oo aan ku xayndaabno silig ilaa balliga ilaa darista, oo aan hagaajino, ka ilaalino qashinada iyo waxaa dhex yaalna aan ka gurgurno, aan ka dhigno meel fiican oo loo soo dalxiis tago, insha Allah bismillah kariim.
Maalinka muuqaalkan ay duubtay warbaahinta Daljir oo laga joogo toddobaad, habeennimada roob ayaa da'ay, waxaana ay ahayd roobabow raxmadi ay ka curatay soolasha ku yaala Dhahar soonaheeda. Madaxyo daruur ah ayaa subaxaasi dushayada joogay, maalinkaasna fallaaraha qorraxdu nama qaban. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Baran.